Dibadbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay xaafadda Bulachina ee magaalada Mandera, iyadoo ay shacabka ka cabanayaan waxa ay ku tilmaameen iskuday dhul boob ah oo lagu hayo xaafadooda. Dadka dibadbaxa dhigay ayaa sheegay in dhulka ay muddo dheer degan yihiin la doonayo in laga iibiyo dad maalqabeenno ah, iyagoo aan lala tashan shacabka deegaanka. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in xaafadaasi ay ku noolaayeen in ka badan 20 sano, islamarkaana aysan aqbali doonin in khasab ha looga raro guryahooda. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacan doonaan deegaanka ay degan yihiin, xitaa haddii ay naftooda ku waayaan. Shacabka ayaa baaq u diray maamulka degmada iyo kan gobolka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Mandheera, laamaha amniga iyo madaxweynaha qaranka, iyagoo ka codsaday in si degdeg ah loo joojiyo muranka dhulka, lana xaqiijiyo cadaalad iyo ilaalinta xuquuqda dadka shacabka ah.
Waxna soo kiciyey xalay annaga ma seexanin, ilaa shalay ilaa xalay ma seexanin. Tashuushaa nugu furan. Nin Oogla la dhahaa wuxuu dhahaa layidhi waraaqdii ownershipkii aan soo saxeexayaa, dadkii rasiidaha wataan siinayaa, dadkaasaa idiin soo socdaana la dhahay. Xalay annaga ma seexanin, tashuushkaasaa na soo kiciyey. Meeshaan dhibaan ku qabnaa.
Hadday dandhabeeraysa noo imaadana dhameey.
Isla beriba.
Haa, wejileen kama rabno muruq anaka ilmaha isku dara.
Webiga nalagu shubo.
Haa, ninkii balaadkiisa kasa ha imaada, hana dila annaga.
Madaxa naga gooy.
Haa, karfanta madaxa inoo saaranta, dhiig madaxaan ku helini.
Atilleen itti falligi yoo muddiin sun arman nu gadduulte nami armatti jeessan, atilleen qubun qabda, atilleen itti falligi nu jeessan isaadhani.
Faysal Abdinuur markii loo wa ani arrinta Buulajina kuma jiraas dheh. Maalinkii kalena waa na soo wahay, buuladii contractaan ku qaatay, waxaa soo wadaa taragta isku heshiya.
Nama ganda fula siin geessisaanti yeroo maanta kaanu garkaanuyyuu hin beeknuyyuu garti yaanullee hin beeknu yoo galaan sun keessa nu jigsan malee.
Inaan dhimanaan diyaar u nahnaa haddii yacni dhiig dhiig ka fiican yahay ha loo dulqaato.
Buulashayna 22 sanaan degannahay. Waagii annaka degayni dad iska dhaafay waraabaha taa meesha ma rabin. Waa degnay, qashimahay dhaladaan ka haaqnay, webigaan ku shubnay, waa haaqanay, daashaan ku dhisanay. Annakoo degannahay saafee noo imaada, waa liin cabirana dhahay, waa la cabiri. Rasiidihii dadaa 70 70,000 looga soo gatay, saan anigu ognahay. Dad jeebabka ogeena borsaal qabaa laga soo gatay. Annakoo iska degan waxaa noo imaaday dad gaanjo wato, garuumo wato, ulaa nagula bilaabay. Muddo hadda toban iyo dhowr sana hadda bilaayada nagu socotaa, garuumana noo haystaa. Aan shaqaysan wayni, aan harsan wayni, ilmaha nagala dila. Markaan tagnaba ayaa waa nagu soo socdaa sidii waraabeeri u soo dhaca. Magaalada Mandheera ariiri aan ku galnay. Haddii annaka waddanka u dhalayn, Mandheera ha nagala rara, meelaan ku nasan hanala geeyey. Dadkii shalay rasiidaha gatay baloodood ma kasayin, maxaa bari waay dhul ayba gateen, rasiid ayba wataane, maxaa bari waay dhulkooda? Rasiid duurka lagu gadana oo baqaar lagu soo kala gatay, meel la geynaa ma laha. Rasiid baqaar lagu soo gato 70,000 jeeb intaa ka soo baxsi, baasbaag shaa lagu ab lagu soo dhiibi, meelaad geyni ma laha. Haddaad warigii ku ridi ma ogi. War badan ma qabi. Annaka horta meeshaan dhiiggana waa ku daadana. Dawladaan qabnaa, madaxweynaha Ruto, Maxamed Aadan Khaliif waytaan, qof kasta abaal noo galaba waytaana ka jir.
Asagaan ku joognaa intaan. Wallahi agana saambille.
Dadkan kale afba kama hayna, wax noo aga jugleyna ma wax kale ma hayn. Waytaana baxsaan noo galo maalinta noo imaaday oo qalbiga noo qaboojiyey. Hadda soo maaha hadday dandhabeen rabsaan noo imaadana dhameey.
Isla beriba.
Haa, wejileen kama rabno muruq anaka ilmaha isku dara.
Webiga nalagu shubo.
Haa, maanta waxaana soo kici waa liin imaana taragtaa lasoo wataan la dhahay.
Ogle saxiixa warqad.
Waa shaqaysan waaye. Nin oog la dhaha warqadda saxiixa la dhahay oona shib soo saxiixay. Dadkii borsa wan aminka shaa abeen, anakana hooskaan hirgeli haynaa.
Lugteenaan ku noolna.
Xoogga nagaan hamaalinayna, nyaanyaan gadanaya, tii qoryaha soo gurata, tii cawska soo gurata, tii nyaanyada gadata. Dadka waa masaakiin, masaakiintii godka ay biyuhu ugu soo galeen. Ninkii balaadkiisa kasa ha imaada, hana dila annaga.
Madaxa naga gooy.
Haa, karfanta madaxa inoo saaranta, dhiig madaxaan ku helini. War badan ma qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka annaka waxaan leenahay governor, annaka waxaan leenahay senator, annaka waxaan leenahay bunge.
Annaka waxaan leenahaa councillor waxa dheg jalaq nagu siiyo, marna dhibaatada Buulajayna nagu haysato ka hadle ma arkin. Gavana salaadnimo gurigiisaan u kalahnay, annakoo 20 gaari wadano, kori ka hoosaan ka hernay. Marka walaalyaalow, mar kalaan kulmi doonaa. Marka dhibku mar kalaa noqdo, safaraan u socdaa, ii baneeas waa u banayn. Ka dambena wax noo soo laabto dadkaas intay ku nool yihiin ilaa haddana dhaha ma laha. Marka senator, dhibkan waa maqla, mar walba meediaan ka hadlaynaa, wax ka hadlaa ma leh. Bunge marow noo imaaday, waxaa dhulkaa waa la dabagali doonaa, loo kala baxe. Ilaa hadda wax noo soo dhigi ma laha. Daraad markaan shushu iyo wax yar aan magaalada ka maqalnay, ofiskii land aan aadnay. Marka waxaan aadnay ninkii wasiir ku-xigeenkaan aadnay, Ogle. Ogle marka waxaa annaka dadkan annaka xaq leh, 20 sanaa meesha fadhinaa. Dadkii mar horeba rasiid wataan oo sanduuq dhexdiisa oo loogu siiyey rasiid, haddana yaa ownership ugu darteenaan ka maqalnay magaalada. Haddaan la siiyo ownership, maxaa dhiboo ka yaal? Ownership baa la siinaa, iyakaa dhulki leh, iyakaa system ku jiro, iyakaa rasiid leh, iyakaa dowladda siisa. Idinka maxaa meesha ka tihiin? Annakoo 20 sano meesha degan oo xaq meeshaan ka wayn, oo iyakii shalay sanduuq dhexdiisa oo baasbaa gudaheeda rasiidaha lagu gat, iyaka miyaa xaq leh? Saasaan ugu soo kala tagnay. Faysal Abdinuur aan hadda wacayna, biri 4 sacaana la joogaas dheh. Commission aan u dirnay warka, warkiina waa cad yahay. Marka idinka arrintiin waa qaldantahay, kaca. Waan ka soo tagnay. Marka annaka ololaadaan geysan Faysal Abdinuur markii loo wac, ani arrinta Buulajina kuma jiraas dheh. Maalinkii kalena waa na soo wacay, buuladii contractaan ku qaatay, waxaa soo wadaa taragta, isku heshiya. Marka taragta haddiis contract u qaad, contract dowladii county aa soo dhiibto oo macnaha buuladii in la gediy oo dad cusub la siiy. Dadka hadda dhulkan xabad ku garacana, dadkii reer magaalka, dadka bakhaarada, dad maaragta taajiriinta waay. Dhulkan haddaan la siina waa gadan doonaan moogi, mana degayin. Marka annaka dhibkeena dowladda county labadii dhagooda ka ubad, waxna maanta xaggeena soo fiirinana ma laha. Masaakiimaha iyo ogoomaha, waayeelada iyo dad masaakiin wala teendhada kuwa nool oo barkad qabin oo aan ku dhammaanayn oo iskuul qabin oo dugsi qabin, 20 sano rooba ka hor Bulachina waa dhisan tahay. Marka dhibkan dowladdii labada dhagood uba ka baxsato ama soo fiiriso, hana keento dadka ownership loo qaybi oo rasiido haystaan, hala keeno, waan isla dhiman karnaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan masukaan keenay nin radaca Oogle oo mas-uulka meesha isaga warqadaha isaga soo saxiixay. Ma doonayno inay meel annaga degannaha guryo kale la kor saaro. Hadduu xaqa muslimnimo jiro, inuu annaga nala kala bixiyo. Ninka dhul walba dhul Ilaahay waasax waaye, dadka nala kor saari rabo inuu waddan kale la geeyo, meelo kale, haa, in meel kale la geeyo, meel kale la geeyo ma doonayno. Inay maxay aheeda dadkii isaga ahay intaan annaga dhammaan inaan dhimanaan diyaar u nahna. Haddii yacni dhiig dhiig ka fiican yahay, ha loo dulqaato. Mas-uuliyiinta kan hore kan dambaba hana soo wada arkana. Mana doonaysiina inaana dhammaysana mas-uuliin dadkii nala keeni, dadkii la keeni doono hadday naga fadli fiican yihiin, maxay aheeday aan annaga aan xaq lahayn. Waan u jeednaa mar kasta naga cagajugleyn marka albaabaha ka baxno inaan naga gadaal la soo cararno ma yeelayno. Oogle walaalle, waxaan kaa codsanaynaa waraaqaad saxday inaad naga dhaafto. Haa, maana si waa inaan annaga ka dhaafto.
Nama guddaa waayeelkii ka guyyaa kan ganna 70 jiru. Yoo guyyaa kan daaski anan ganna gana itti qariibee itti cabee gaajjidiin itti du'ee dheebuun itti du'ee, alhamdulillahi, islaamni wal kulme ammaan tan berkeddi islaanaa nu biisaan keessa dhuguu jirnu lafnadii fiyan dhufanii ammaan tan keessa san kaasan jedhani kotta nu kaasa. Namni karsun aadaa sun gaseene marrumaan masaadii sun tijiga atilleen itti falligi waan sun atilleen itti falligi. Atilleen itti falligi yoo muddiin sun arman nu gaduulte nami armatti jeesan atilleen qubun qabda atilleen itti falligi nu jeesan isaadani nu qabanillee.
Waxna soo kiciyey xalay annaga ma seexanin, ilaa shalay ilaa xalay ma seexanin. Tashuushaa nugu furan. Nin Oogla la dhahaa wuxuu dhahaa layidhi waraaqdii ownershipkii aan soo saxeexayaa, dadkii rasiidaha wataan siinayaa, dadkaasaa idiin soo socdaana la dhahay. Xalay annaga ma seexanin, tashuushkaasaa na soo kiciyey. Meeshaan dhibaan ku qabnaa baanagafana asagaa wiilkeenna ah, councillor kilayote Waxaan rabnaa inay annaga waddo noo bixiyaan oo dhulkan si daacada ay nagu siiyaan. Dadkan la dhahay oo way soo socdaan la dhahay oo rasiida ay wataan la dhahay, rasiidaas rasiido tuuganimo oo luuq lagu kala gato waay. Annaga meeshaan iyagoo wasaq oo qurnaan soo degnay, haddana dhulaan ka dhiganay. Dhulkii aan ka dhiganay haddana lagu haastaa. Tafadal, waxaan baryaynaa waanu inkaranu agnobolayaankeen ta dowladideena, ta shicibki, ta macnaa madaxdideena, agisiin lafta nuu dhufte kara nuu baaste nuu kanit feenin nuuna diinteenin male agnu in guyyan acufa nu irkisanii nuyi bareesha qabnu ka gari sokore qabti ka gari misaakina ibiddayun goolan ka waabki biqatan kuneen ijaarannee nuyin wanitti walti mamaxafee halkaniif guyyaa gayyaan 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 nuunelan ka halkan bultii nu dhawan nuun feen. Yoo isaani macnaa isaani dowladdii taat ka isaan nan keeni taate agisiin warra rasiida sulla agisiin fula kennituuf isaanti beeka. Nama ganda fula isiin geessisaanti yeroo maanta kaanu garkaanu hin beeknuyyuu garti yaanillee hin beeknu yoo galaan sun keessa nu jigsan malee. Dhageettaniyyuu marka tafadal waan nu kadhannu agbaana gafana agatiin fulata nuu dhuftee akki nagayaatiin warra siidaallee maslaxa isaanii kenniteef nullee maslaxa keenya laaltu feeniniin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama dubbata.
Ugu dambayntiina shacabka Buula China ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan mustaqbalka deegaanka ay muddada dheer degganaayeen, iyagoo ugu baaqay dowladda inay si degdeg ah u farageliso ka hor inta aysan arrintu gaarin gacanka hadal iyo qalalaase amni iyo mid bulsho intuba.